Gobolku waa nabadgelyo, laakiin waxaan doonayaa fariin halkan inta aan uga diro dadweynaha gobolka Maroodijeex. Saad ogtihiin, waxaan nahay dowlad structure leh, nidaam leh, dastuur leh, shuruuc leh. Qabiil wax la ydhaha waan ka gudubnay. Markaa waxaa madnuuca shirar qabiilaysan iyo boodhar qabiilaysan inaanan la ogolayn, suurtagalna aynay noqonayn dhallinyar is abaabushay ama dad is abaabulay oo qabiil ku hadlaya oo shir qabiil abaabulaya inayna marna dhici doonin. Waxaan uga digayaa dadka waxaa wadan inay ka waantoobaan. Haddii uu jiro shir aan laga maarmaynin, markaa dee meelo lasoo maraa jiro oo wasaaradda arrimaha gudaha bixisa, maxaan ku dhahay, shatiga ogolaanshaha. Marka la eego shirkaasi wuxuu yahay, wuxuu ku saabsan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waa dad, maxaan ku dhahay, goba dowlad baan leenahay. Dowladdeenna waa inaan waxa weeyaan tiirarka dowladdeenna xoojinno, inaan qabiil dib ugu noqonno maaha. Taasina waxa weeyaan ka guddoomiye gobol ahaan waxaan u digayaa dadka waxaa wadaa inay ka waantoobaan.